Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo sii wada dadaalada gargaarka raashinka lagu gaarsiinayo qoysaska ay saameeyeen abaaraha ayaa maanta wejiga koowaad ee gargaarka kusoo gabagabaysay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ayaa dareenkooda ka hadlay.
Waxaan meeshaan u nimid in aan ka qaadanno raashin ay bixisay hay'adda SODMA, in aan meeshaan ka qaadanno raashinkaasoo ah bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid. Baan idin Ilaahay ka qaadanaynaa. Waxaan soo marnay borse dheer baan soo marnay, iyadoo idin Ilaahay ay na tixgeliyeen, na soo baareen, na soo arkeen in dadkii u mudnaa inaan nahay, noo soo qoreen, na soo nasiiyeen.
Raashinka la sheegay haaf bariis, sokor, bur, intii loogu talagalay waa lala siiyey. Waad mahadsantihiin.
Munaasabadda soo xiritaanka waxaa dhankooda ka hadlay wakiilo ka socday hay'adda SODMA iyo maamulka degmada, kuwaasi oo sheegay in gargaarkii maalmahan socday uu qeyb ka yahay dadaalada lagu taageerayo bulshada nugul. Gudoomiyaha degmada Baardheere Cumar Ibraahim Aadan, ku-xigeenkiisa Mudane Cali Jijile iyo agaasime Cabdulaahi Qaran oo SODMA ka tirsan ayaa soo xiray wejiga koowaad ee gurmadka qoysaska ay abaaruhu saameeyeen ee magaalada Baardheere.
Waxaa Ilaahay mahadii ah maantay maalintii saddexaad inaan soo gabagabeynay gargaar qaybintii aan maalmahan ka wadnay magaalada Baardheere. Feeskii koowaad ayaa maanta noo soo afjarnay. Waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay hay'adda SODMA maamulka degmada Baardheere, ugu horeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka, sida hufnaanta leh, mas'uuliyadda leh ay runtii habeen iyo maalinba ugu taagnaayeen qabsoomidda gargaarkan in la gaarsiiyo dadkii mudnaa. Dadkan waxay soo mareen habraac dheer oo runtii aan uga mahad celinayo maamulka inay noo fududeeyeen habraacaasi in lagu xaqiijiyo dadkii mudnaa inay heleen.
Waxaa Ilaahay mahadii ah inaan soo gabagabaynay fayskii koowaad ee raashin bixintii SODMA ee deegaankan ka waday. 4000 oo qoys ayaa hore loo diiwaangeliyey. Ilaahay fadligiis maanta ayaan soo gabagabaynay si karaamo iyo sharaf ku dheehan tahay, wax caqabad aysan ka dhicin, hal qof oo wax laga boobay iyo midna aysan jirin ayaan maanta kusoo gabagabaynay. SODMA waa u mahad celinaynaa mar hore iyo mar dambaba. Waxaan ka codsanaynaa, baahida deegaanka aad bay u badan tahay, ayada iyo cid kasta oo mataqaanaaye ee samafal ah ama mataqaanaaye awoodo inay deegaankan wax tarta ka maamul ahaan. Waxaan insha Allahu haddii Ilaahay ogolaada diyaar u nahay inaan ka kaalmayno doorkanaga.
Maanta waa maalinkii fayskii saddexaad oon kusoo gabagabeynayno 4000 oo SODMA ayna soo gaarsiisay oo raashinka ahaa. Aad iyo aad marka waxaan ugu mahad celinaynaa mar walba oo mar saddexaad iyo mar labaadba hay'adda SODMA sida wanaagga iyo karaamada iyo sharaf kale oo maaragtay mar walbo ay noo soo gaarsiisay caawimaadaha, annagana aan u gudano oon gaarsiino dadkii mataqaanaa mudnaa. Aad iyo aad marka waxaan ugu mahad celinaynaa hay'addaas. Marka waxaan leenahay marka hay'adda SODMA, raashinkan dad badan oo maogtay ka dansanaa dabka ayaa ku diirsaday. Aad iyo aad marka waxaan ugu mahad celinaynaa hay'adda. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo, haddii la awoodo, mar kale iyo mar labaadba in lagu celiyo, maxaa yeelay abaaro badan baa la soo maray, baahi fara badan baa ka jira deegaanka. 40,000 hadda 4000 oo qoys baa ku diirsaday oo mataqaanaa dab ku shitay. Aad iyo aad baan marka ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.